Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey laba mooshin oo dhigayay in la israaciyo doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Mudanayaasha golaha ayaa sidoo kale qabyo tiray xeerarkii doorashooyinka khuseeyey oo dhan, kuwaasi oo muddooyinkii dambe xiisad xooggan ka dhex abuuray xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Fadhigii shalay ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa ansixinta labada mooshin u codeeyey 33 xildhibaan, waxaana ka aamusay 19 mudane oo ka tirsan golaha. Barkhad Batuun oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ansixinta labada xeer ay ku timid kacdoonka shacabka ee uu soo abaabulay mucaaradka, isagoo xusay in tallaabada ay muhiim u ahayd ka baaqsiga qalalaase ee siyaasadeed. Maanta ayuu dalkii ka baxay khilaafkii siyaasiga ahaa, wuxuuna golaha u taagan yahay mas'uuliyad weyn oo ka saarnayd ummadda Somaliland, nabadgelyadooda, wadajirka ummadda iyo ilaalinta sharciga oo indhaha ummadda soo eegayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabada uu xal kama dambays ah u yahay cabashadii xoogganayd ee mucaaradka, taasi oo horseeday in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka dhacaan bannaanbaxyo wata rabshado dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ka dhigan in halkaasi ku soo idlaaday maalmihii adkaa ee Somaliland lugaha lasii gelaysay, taasi oo ka dhalatay muranka doorashooyinka iyo furista ururada.